Waxaan rabaa laba qodob keliya inaan ka hadlo. Midna waa shuruucda la keenay, faa'iidada ay dalka u leedahay. Midna, mudana guddoomiye, waxa weeye xeer hoosaadka. Saaka halka waxaa nagu haysatay xeer hoosaadka. Guddoomiye, halka horta laba waraaqood baa la keenay. Aad baa uga xumahay guddiga maaliyadda oo 34 xubnood ah inay soo gudbiyaan hal beij, labada sharci oo laga hadlayana ay yihiin sharciyo aada muhiim u ah. Midi waa cashuurta dakhliga dalka oo aan ognahay Soomaaliya hadda caqabadaha ku soo wajahan, iyadoo adduunku isbedelay oo lacagihiina lagu kaabi jiray nala ka jaray, in la yidhaahdo sidii lagu keenay baan kusoo gudbinaynaa. Taas waxay meesha ay sheegaysaa ama aan isleenahay inaysan guddigu ka soo shaqayn sharciga kan oo shaqadoodana ahayd. Mudane guddoomiye, guddigu waxay dhaheen sharciga wax ka beddelka kan lacag dhiqista waxaan keennay 6 bilood ka hor. Waxaan filayaa xeer hoosaadka hadduu fadhigu xirmo, fadhi kale, fadhigaasu hadduu xirmo, fadhi kale la yimaado, waa in la ajandeeyo, kadibna dib loogu qaybiyo haddii loo qaybinayo. Waxaa kaloo meesha tanna ku qoran wax ka beddelka warbixin ku saabsan arkhinta labaad ee wax ka beddelka sharciga ka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta argixisada. Haddaan hoos fiirino, waxaa la yidhi xukuumaddu wuxuu ka koobnaa sharciga kanu 10 cutub iyo 54 qodob, waxaana lagu sameeyey wax ka beddel. Intee wax ka beddel lagu sameeyey? Marka maa lagu sheego meesha intaasoo qodob baa la beddelay, waxaasaa la beddelay in la yidhaahdo bay ahayd. Kan cashuurahana waa la mid. Intaa haddaa ka imaado, mudada guddoomiye, hadda waxaynu jebinay qodobka 86. Waa jeclaan lahaa, guddoomiye, inaad akhrido oo la soo baxdo farqadiisa labaad. Wuxuu leeyahay warbixin kasta oo akhrinta labaad la keenayo waa in 3 beri la haysto. Haddaama ka yeelaba guddoonka halkaa warqo inuu noo qeybiyey maanta, ama ka soo qaadnaba inuu warqaddaas sideeda ku keenay, xeerhoosaadku wuxuu sheegayaa 3 days warqadda inaan soo haysanno, 3 beri inaan soo haysanno sheegaya. Marka guddoomiye, qodobka 86 farqadiisa labaad baa sheegaysa. Xeer hoosaadkana dee in lagu dhaqmo weeye, waa sharciyad. Marka anigu su-aal uma qabo wasiirada, in la fasaxo weeye. Maanta waxay ahayd ama hal warqad ha la qaybiyo ama 20 warqadood ha la qaybiyo, inaan 3 beri soo haysanno ahayd, 3 days inaan soo haysanno. Qodobkaasaa, guddoomiye, la jebiyey. Saaka waxaa naga ballan qaaday waa bil Rabadaan inaa xeer hoosaadka ilaalinayso. Marka guddoomiye, shaqada ka bilow qodoba kan. Annaga ama horey ha loo qaybiyo ama gadaal ha loo qaybiye, waxaan rabnaa in xeer hoosaadkaas qodobka 86 farqadiisa labaad lagu dhaqmo. Intaas baa taas horta sharciyadda kaga baxaya. Sharciga la dagaalanka argixisadana Xildhibaan Yaasiin Farey baa si fiican uga hadlay. Ummadda Soomaaliyeed dhibta hadda ugu weyn waxa weeye waa argixisada. Waxaan rabnaa sharciga kan inuu noqdo sharci baarlamaanka Soomaaliyeed ay aragtidooda ku darsadeen, sharci aan huluulis lagu marin, sababtoo ah waxaa ka ratimaya in dadka argixisada la shaqeeya ama lacagaha dhaqa lagula dagaalamo. Laakiin sharcigii oo aan la arag wuxuu yahayna aan la garanayn, dee haddii la marsiiyo waxaa loo arkayaa in ummadda Soomaaliyeed lagu dhibayo. Waa mahadsantihin.